Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Qof oo Loonsaday Canshaqa. Afar xalqadood ayaa muuqaalkani ku falanqeyneynaa, anagoo ka bilaabayno xalqada 359 ilaa xalqada 362. Afartaasi xalqadood ayaan falanqeyneynaa kanaalkeena Filimside Media. Haddii aad ku cusubtahay, subscribe saaro gabalkan ilaa musalsalada iyo wararka kale ee degdeg ugu soo dhacaan. Sidoo kaleetana muuqaalkan haddii aad awoodaan, share dhah saaxiibada, muuqaalkana like inoo saaro. Waa mahadsantihiin. Waxaan ku hormaraynaa xalqada 359, waxayna ka bilaabanaysaa. Waxaan wada ogeyn in markaasi shoppingkii Diwaaliga loo ambabixi rabay, Bafaniina ii diidaneyd, ayadoo markaasi Firaad Isai lagu amray inay baxaan. Bafanina waxay lahayd Firaad Isai ma baxayaan, Nineed iyo Omkar ayaa baxayaan. Xalqadaasi meesha ii ka bilaabanaysaa. Sai waxay leedahay, aniga qoyska ayaan ka mid ahay, gabar gurigan loo soo goriyay ayaana ahay, xaq ayaana u leeyahay inaan hadlo misena aan markaasi fikirkayga dhiibto, qoyska markay sidan oo kale isku haystaana aan hadlo. Marka maxaan ku jaban haddii anigii Firaad aan baxno, shoppingka aan soo sameyno, dadka dhanna aan Diwaaligooda shoppingkooda aan sidaas ugu soo sameyno? Bafani waxay leedahay, gurigan aniga amarkayga unbaa ka shaqeynayo. Nineed wuxuu dhahayaa, Firaad Isai inay baxaan ayaan doonayay sanadkan, ayna wax walba soo kala bartaan adeega, si markaasi waxay hadda ka dambeeyay iyaga ay u ambabaxeen. Haddaba waxay dhacayso Sonali inay Sai qabsato. Waxay leedahay, adiga gurigan haddii lagu soo guuriyo aad midaasi ku andacoonaysid, waxaad ogaataa inaan iska kaa bedelayna gebi ahaanba. Firaad arrinkaas aad buu uga caroonaya, wuxuuna qabsanayaa Sonali. Wuxuu dhahayaa, miyaad waalatay? Sideed Sai hadalkaas ugu dhihi kartaa? Waa xaaskayga, Saina gurigan ayay ka mid tahay, sidaad adigaba gurigan uga mid tahay oo kale. Hadalkaas oo kaleeta inaad ku dhahdidna marnaba ma aqbalayay. Nineed wuxuu dhahayaa, anigu waxaan raalli ka ahay Firaad Isai inay baxaan, sidoo kaleetana Firaad Isai xiriirkooda si uu wanaagsanaado, inay isfahmaan waa muhiim, in lasku qasbaa marnaba raalli kama ihi. Ashwani iyadana sidaasay ku dhawaaqaysaa. Omkar wuxuu leeyahay, Bafaniyey, aniga ii sheeg wax walba adeeg lasoo iibinayo, aniga ayaa markaasi soo iibinayo, oo markaasi walaalkii Ninaadba ima raacayo, waayo isaga Firaad Isai ayuu markani qasbaya inay baxaan uu doonaya. Markaasaa waxaa soo boodiyso Sai, waxay leedahay, Ninaad ayaa wax walba diiwaangeliyey oo warqada ku qoray, qof walba adeegii uu rabay ayuu warqada ku qoray, qof walba shoppingka loo soo sameynayana wuu garanaya. Baaqi ayaa waxay dhehaysaa, oo adiga jeclida inaad adiga meesha madax ka noqotid, Bafani oo joogto ayaad wax walba sheeg sheegaysaa miya? Halaas waxaad doonaysaa in adiga suuqa lagu diro ood markaasi shoppingka kusoo raaxaysatid, anagana aan guriga hoosha ka qabano. Markaasi Sai adeegii warqada ku qornaa Bafani u dhiibaysaa. Bafanina way jeexjeexaysaa, waxay leedahay, aniga oo kaliya ayaa amraya cidda baxaysa iyo cidda joogayso. Sai way caroonaysaa, Firaad ayaa dejinaya, waxaana dhahayaa, istaji. Firaad wuxuu dhahayaa, haddayba sidaas tahay, aniga Isai waxa aan meel aan u socono malahan, shoppingna ma soo sameynayno, ciddaa doontaan u dirsada. Ninaad wuxuu dhahayaa, waxaas ma jiraan oo idinkaa baxaya. Ninaad iyo Ashwani waxay isku dayayaan inay markaasi Bafani dejiyaan. Waxay dhahayaan, Bafaniyey, adiga Firaad Isai qoortad isku gelisay, iyagoo laba qol kala deganaa ayaa markaasi aad waxaad ku amartay inay hal qol wada degaan. Waxaad kaloo tiri sanadka dambe ilmo ayaan ka rabaa. Haddaba maad niyadda uga dhistid inay maanta baxaan, shoppingkana soo sameeyaan si isku fahmaan? Intaas miyaad u sameyn karin? Bafani markaan way degaysaa, fikirkii Ashwanina way ogolaanaysaa. Ninaad ayaa u imaanaya Firaad Isai, wuxuu dhahay, labadiina ayaa baxayo, isdiyaariya, waa la ogolaaday, idinkaa baxayo. Firaad Isai way farxayaan. Saina waxa u imaanaysa Ashwani, waxay leedahay, saari cusub inaad soo xiritaan, midkana aad iska bedeshaan. Saina sidii ayay yeelaysaa. Ninaad wuxuu kaloo dhahay, labadiina kaliya ma baxay, ma bixaysiine, waxaa idin raacayso Ashwani, taasoo adeega iyo meelaha anaga macaamiisha dukaamada aan macaamiilka lanahay ayay idin baraysaa. Sidoo kaleetana waxyaabaha ay maanta sanadkan idin baraysaa, si sanadka dambe idinka labadiina bes aad u ambabaxdaan. Ashwani waxay leedahay, soo baxa. Markaasay soo labisanayaan. Firaad Isai Oo markaan lamaano oo kaleeto usoo labistay. Ashwani waxay leedahay, labadiina qofkii idin arko jacayl dhaba inuu idinka dhexeeyo, qof walba wuu dharan karaa, laakiinse waxaan ka xumahay labadiinaba jacaylka iskuma sheegataan. Labadoodii way soo baxayaan oo Ashwani ay la jirto, dukaankii ayay imaanayaan. Firaad ayaa nin ku dhacayo. Firaad ninkii inuu garanayo ayay la noqonaysaa. Markaas uu Saayi u sheegayo, wuxuu leeyahay, nin aan wejigiisii aan igu cusbeen baan arkay. Markaasay leedahay, maad soo hubisid ninka ka dabageshid? Wuxuu dhahay, iska dhaf, dhib ma lahan. Meeshii waxay Ashwani waxay u geynaysaa dukaankii dahablaha, ninkii dahabka iibinayay oo iyaga macaamil la ahaa. Halkaasi waxay ku arkayaan hadda ka hor faraanti ee Ashwani dalbatay, Ninaadna oo u dalbay, waxaana loogu talagalay inay farantigaasi isku geliyaan Ashwani iyo Ninaad, laakiin intaana sano wayba ka mashquuleen. Ninkiina wuxuu dhahayaa, farantigan mar hore ayaan iyaga u naqshadeeyey, laakiinse intuu iska yeelay. Kadibna Ashwani waxay leedahay, labadooda ayaan doonayaa inay maanta faranti isku geliyaan. Firaad Iisay waa ismacneynayaan farantiga isku geliyay marka la dhaho, oo faranti meesha loogu labadooda loogu talagalay. Kadibna sidii ayay iskugu gelinayaan. Sayna farantigii ayay Firaad u gelinaysaa, isagana u gelinaya. Xusuuso hore ayay galayaan. Intaa kadib Firaad ninka uu ku dhacay waa saaxiibkiisii horey Sadaanad ninka lagu magacaabo, kaasoo niman kale ayaa la jiraan, waana baxsad. Booliskii ayay ka baxsanayeen, booliskii ayaa baadigoobayo. Waxaad moodaa inay wax soo dhaceen, boorsana way watiin. Booliskiina meeshay imaadeen, nimankii ayay raadinayeen. Haddaba Saldanad wuxuu arkay saaxiibkiisii Firaad, xusuus ayuuna galayeen. Waxaana leeyahay, saaxiibkaygii marna walaalkayga oo kale ahaa ayaan arkaa, haddana wejiga kama horgeyn kari oo isma tusi kari. Xaalka ayaa igu xun, inaan habsiyo la kulmo waan jeclaa, muddo sanado badan maynan kulmin, ayuu dhahaya. Haddaba waxaa dhacayso in Firaad Iisay ay cunug yar la cayaaraan. Ashwani waxay leedahay, iidaa fasaxayso, waxay leedahay, ordow idinkana waxaad rabtaan shopping ha soo samaysta, anigana suuqan dhinac ka galaya. Kadibna Firaad Iisay cunug yar ayayba la cayaarayaan oo naagdadoo ay dhashay. Markaasi Firaad wuxuu dhahaya, aniga waxaan jeclaan lahaa inaan aabbo u noqdo gabar, sababtoo wiilal badan reer Jafan way qabaan, laakiin gabdho way ku yaryihiin. Maba joogto gabar reer Jafan, magaca Jafan sheegata aad bay u yartahay marka Deefiyana laga reebo leeyi. Marka gabar inaan la ii dhalo aabbo aan u noqdo aad baan u jeclaan lahaa. Markaasi Saay fikirkaasi fikirkii Firaad ayay ka helaysaa, waayo iyadaba inay gabar hooyo u noqotay jeceshahay. Haddaba iyagoo sidii cilmi oo la ciyaarayaan ayaa hooyadii ilmihii dhasho u imaanaysa. Waxay leedahay, cunugaygii aaway? Saayna waxay leedahay, cunugii ma arkin. Haddaba ninkii Sadaanad ahaa oo baxsad ah misena orday, booliskii ka ordaya, ayaa wuxuu ku dul dhacaya Firaad. Kadibna Saldaanad dhulka markuu ku dhaco, Firaad wuu arkaya. Xalqadiina meeshay ku dhammaanaysaa. Haddeer waxaan sharaxnay laba xalqadood, 359 iyo weliba 360. Labadaasi xalqadood ayaan sharaxnay. Waxaan haddeer sharaxaynaa 361 iyo weliba 362. Labadaas xalqadood ayaan ku daraynaa. Firaad saaxiibkiisii markay isku dul dhaceen, xalqada meeshay ka bilaabanaysaa ayaa waxa dhacayso in Saayi iyo Firaad buu ku dul dhacay. Saayi way qaylinaysaa, waxay cunugii ayay waday dadow. Markaasaa leedahay, niyow maxaa tahay, maxay sidan noogu dul dhacaysaa? Firaad weli shaki ayaa ku jiro, laakiin wuu fahmay in qofkani uu saaxiibkiisii yahay, inkastoo xoogaa xusuus uu galay. Laakiin saaxiibkiisii umuusan istaagin, boolis buu ka cararayay, goobtii wuu ka baxsaday. Booliskii ayaa Firaad oo imaanayaan, waxayna dhahayaan, ninkan waa dambiilo weyn, burcad weyn aan baadigoobaynay. Wuxuu dhahay, ninkan waa saaxiibkayga u egyahay. Markaasuu Firaad saaxiibkiisii ka daba ordaya, laakiin saaxiibkiisii Firaad indhuu caro oga shubaya, meeshan wuu ka baxsaday. Saayi xitaa way kasoo daba orday, laakiin wiilkii wuu baxsaday Sadaanad ahaa. Firaad booliskii wuu la hadlay, wuxuu leeyahay, ninka saaxiibkii orda, ka daba orda, ay soo qabta. Booliskii wuu ka fagtay ninkii. Kadibna shoppingkii sidaasuu ku baaqday. Firaad Iisay gurigii kusoo noqonayeen. Markaasaa waxay bilaabanayso in Bafani, Sonali, Krishma iyo weliba Baaqi ay dhahaan, aawa shoppingkii anagana aad noo soo samayseen? Maxay tahay shopping idinka laysoo samaystay? Baaqi waxay leedahay, Saayi qorsheedu wuxuuba ahaa Inay Firaad un shopping ee usoo sameyso, iyadana ay soo sameysato, anagana sidaas inagu inkirtay. Firaad isay fursad ay ku hadlaan waaba loo diiday in meesha uu markaasi dhac iyo boob uu ka dhacay, nin burcada uu meesha imaaday, booliskiina meesha joogeen. Waxaasoo dhan inuu markaasi Firaad oo ka hadla ayuu doonayay, laakiin fursad uu ku hadlo waaba loo diiday. Ugu dambeyn afkuu furanayo, wuu hadlayo, wuxuu leeyahay: saaxiibkaygii hore Sadaanad oo burcad isku bedela ayaa meesha imaaday, booliska ayaana baadigoobayeen, isagii ayaan bursasho ama ceyrsasho ku bilownay ilaa markii dambe meeshii shoppingkii sidaas uu ku baaqdo. Laakiin waxba ha ka walwalina, berito ayaan shoppingkeena idiin soo sameynaya, waxba idinkama halaabayo. Intaa kadibna Baaqi waxay niyadda ka dhehaysaa: waan fududaaday, qalad baan galay, waa inaan Firaad raali gareeya. Firaad telefoonku ku hadlaya, taliyihiisii ayuu la hadlayay, waxaanu dhahayaa: ninkaasi saaxiibkayga weeyey, marka hadeer wuu isbedelay, sidanna kama filaynin inuu burcad noqonayo, saaxiibkaygu ahaan jiray, laakiin si kastay ahaataba waa inaan baadigoobnaa. Aniga car iyo dhul waan baadigoobayaa. Ee taliya, adigana haddii aad wax akhbaara isaga ka heshid dhankiisa, ila soo socodsii. Taliyana waayahay buu leey. Saay waxay dhihisay: Firaad wuu baahan yahay, ilaa saaka waxba muusan cunin, waa inaan wax markaasi kushiinka uga doonaa. Markaasi sheeha u keenaysaa, sheex cagaaran. Waxay leedahay: hoo sheehan cab, bal afkaadii waxba ma aadan saarin ilaa saakii. Wuxuu dhahaya: adigu waxaa tahay qofka keliya dhibkayga dareemaya oo saaxiibtayda ah. Markaasoo waxay leedahay: Sani inteed ku ilowday saaxiibkaa Sani, kaasoo aad wax walba la wadaagtid? Wuxuu dhahay: Sani waa saaxiibkay, laakiin hadeer adiga ayaa iiga dhow. Waan jeclaan lahaa waqti wacan inaan sii wada qaadano, inaan halkoo habeen xitaa aan muqaayid ku wado oo labadeena aan soo wada casheyno waan rabi lahaa, laakiin waqtigii ayaa ii saamixi la. Mar walbana anigoo arrinkaas ku fikiro, dhib lee dhaco, wax lee nasoo dhexgalo oo markaasi qorshahayga burburiyo. Waxaa leedahay: dhib ma lahan, waqti kaleeto oo cidna aysan nasoo dhexgeli doonin ayaad i kaxayn doontaa, laakiin hadeer adigaa u baahan. Waxaa imaanaysa gabadhii Baaqi ahayd oo doonaysay Firaad inay raali garayso, laakiin Firaad farkuu ku tuuraya. Wuxuu dhahay: adiga mar walba fursad ayaad baadigoobtaa, fursadaasoo aad doonaysid inaad gabadha Saayi ah markaasi kula dagaashid. Waxaad ogaataa adiga qof xun ayaa tahay. Waxay leedahay: aniga qalad ayaan fahamsanaa, ma ogeyn in dhibkaas uu meesha dukaanka ka dhacay, ee iga raali noqo. Marka wuxuu dhahaya: adiga mar walba aan kuu soo dhawaanayo, axsaan aan kuu sameynayo wey, iyo garab aan ku siinayo, adigana waxaad u malaysaa inaan dareen kuu hayo. Waxay leedahay: adiga horaad been iigu sheegtay, ballamihii aad iga qaado oo dhan waad iiga baxday. Mar walbana hadalkaas lay dhahda, haddana waad iiga markaa ballan walbaad hore iiga qaadana wali ma iloobin, laakiin adiga waad iska ilowday, ballamihii oo dhan waad iiga baxday. Calaacal aan meesha looga baahnayn ayay Baaqi ku bilaabaysaa. Wuxuu dhahaya: markii u dambeysan ku caawinayay shalkii aad galaysay, axsaan ayaan kuu sameynayay maadaama aad dumaashidii tahay, walaalkii Samradna oo ku qabo. Xiriirka aniga adiga naga dhexeeyo waxa ka weyn waqtigan xiriirka adigii Samrad idinka dhexeeyo. Baaqi waxay niyadda ka dhehaysaa: dhab ahaantii mar walba waxaan jeclahay inaan adiga agtaada joogo oo waqti kula qaato, laakiin Saayi ayaa ani adiga dhexdeena ku jirto. Maba ogaba iyada inay Saayi iyo Firaad dhexdooda ku jirto, waxay isku malaysaa in iyada iyo Firaad dhexdooda ay Saayi ku jirto. Xalqadaasi meeshay ku dhammaanaysaa waa 361. Waxaan gudgalaynaa xalqada 362. Waxay ka bilaabanaysaa Firaad oo markaasi cunto macaan loo diyaariyey, shaah macaan badan iyo cunto. Gabadhiisa ay ahayd ayaa dadkii oo dhan ka yaabsanayso, cunto macaan ayay Firaad u sameynaysaa. Dabaqa guriga kor meesha ugu sareysa ayay cuntadii ugu diyaarisay, halkaasay Baaqi ka daawanaysay. Firaad iyo Saayi waxay ka sheekeysanayaan waqtiyadoodii wacnaa, waayahoodii waxbarasho. Saayina waxay uga sheekeynaysaa markii aabaheed uu noolaa, markay wax baranaysay. Firaad sidoo kaleetan xilligii uu college ka dhiganayay ayuu Saayi uga sheekeynaya iyo xilliyadii caruurnimadiisii, saaxiibkiisii Sadaarna waqtigii isoo qaadanayay, wax walba ayay meeshaasi ku wadaagayaan. Intaas kadibna waxay leedahay: cuntadan adigan kuugu talagalay. Markaasuu dhahaya: marnaba ma filaynin Saayi ayaa waxaan kuu sameynaysa, isma dhihinin. Cunto karistana si fiican ayaad u taqaanaa. Cuntadii ayuu meesha ku cunayay, shaahi ayuu cabayay. Gabadhii Baaqi ahayd masiir ayay la gubanaysaa, waayo wax walba meesha ka dhacay si dhuumaaleysa ayay u daawanaysay.
Kaftanka sheekada macaan ee Firaad iyo Sai dhex maraysa ayay ka gubanaysay, ayadoo isleh Sai adeeg ayay doonatay, bal hadeer Firaad u tag iyadoo isdhehayso ayaa Samrad imaanaysa lama filana. Wuxuu dhahay, halkeed u socotaa? Waxay leedahay, hurdo la'aan ayaa igu dhacday, halkaana iska socsocday, adigana waadba imaatay. Hab ayay siinaysaa. Samrad wuu yaabaya, wuxuu is leeyahay oo sidan oo dhan ayay kuugu xiistay miya qoftani, wayba ku jeceshahay. Kadibna Sai ayaaba arkayso, soo dhawaaday leedahay. Firaadna wuu soo dhaweynayeen. Waxaa Firaad iyo Sai waxay dhahayaan, Baaqi aad bay kuugu xiistay, haddii aad soo laabatayna waa kheyr. Markana labadiinii waqti wacan ayaad qaadanaysaan. Waxaa lagu soo dhaweynayaa cashadii iyo shaahii, laakiin Baaqi waxay leedahay, hurdaa i haysa aniga, hadeer sheeko iyo shaah kama bixi kari. Samrad isagana sidoo kale wuu cudur daaranaya. Bafani iyo Krishma iyo Sonali ayay soo kacayaan. Markay soo kacaanna waxay dhahayaan, cunto macaan ayaa inoo soo carfaysay, shaahna wuu soo carfayaay, madariska mise anaga ayaa qaarkeen intay soo kaceen wax sameynaya xilligan? Markaasay Sai soo dhaweynaysaa, waxay leedahay, waxaan oo dhan idinka idinkuugu talagalay, cuna. Bafani ayay raashin u keenaysaa. Bafani ma aaminayso, laakiin Ashwani ayaa u sheegaysa. Waxay dhahaysaa, waxaad ogaataan Sai ayaa cuntadan samaysay iyo shaahan karisay, anigana kuma caawinin, iyada keligeed ayaa samaysay. Markay dhadhamiyaan cuntadii aad bay u macdahay, wayna ka helayaan. Markaasi waxay leedahay Sai, adiga mar walba waxaad i dhihi jirtay Sai meel ay ku fiican tahay ma lahan, laakiin maanta ma aragtay inaan cunto macaan samayn karo, waliba cuntada xaafadeyda laga cuni jiray ayaan maanta idin sameeyey. Markaasi Bafani waxay leedahay, hadda kadib cuntadan ayaad ii sameynaysaa, qoyska dhanna aad u sameynaysaa. Haddaba waxaa dhacayso in markaasi Baaqi ay meesha imaato, waxaana dhahaysaa Sai cuntadan oo dhan iyadaa samaysay, waxaana doonaysa inay ammaan ku heshay. Midda kaleeto waxaan idin sheegaya inuu Samrad soo noqday. Haddaba Bafani way la dardaarantay Sai, waxay tiri, cuntadan way macday, mar walba waad samayn doontaa. Dhinaca kaleetana Sai waxay sharaxaysaa gurigii oo dhan, iyadoo markaasi gurigii sharaxayso ayuu Firaadna daawanayay. Xalqadana meeshay ku dhammaanaysaa. Daawadayaasha qiimaha badan, oo soo koobnay afar xalqadood musalsalka Qof oo Lunsaday Canshiqa. Xalqadaha dhiman waan markaasi sharaxadu waan dheereyn doonaa, maadaama kuwan aan soo koobnay. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.